Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si habsamiya magaalada Burco uga wada hanaanka diiwaangelinta casriga ah ee hantida maguurtada ah ee degmooyinka kala duwan ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco oo weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqay inay si dhaqsale u diiwaangeliyaan hantidooda maguurtada ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi Heero iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Maanta taariikhdu tahay bishii 10aad 1deedii, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha iyaga wanaagsan ee reer Burco ku celinaynaa, ka codsanaynaa inay lala fahmaan ay tahay diiwaangelintii ka socotay degmada Burco oo mka muddo socotay ayaama ah. Weli waxaad moodaa dadka fahamkoodii inaanay si fiican u fahmin oo ay tahay mulkiyadda qofka muwaadinka ah iyo gurigiisa registrationka lagu samaynayaa inay gurigiisa iyo dhulkiisaba isaga u dan tahay oo ay caddaynayso qofkan lahaanshiyihiisii mulkiyadeed ee uu lahaa, annagana ay noo fududaynayso cashuurtii dawliga ahayd ee sanawiga ahayd ee qofka muwaadinkaa lagu lahaa. Markaa muwaadin, waxaanu doonaynaa inaad nagala shaqaysaan.
24-kii bisha oo ku beegan Sabtidii hore waxaa magaalada Burco ka bilaabmay diiwaangelinta hantida maguurtada ee isugu jirta dhulka iyo guryaha dhisan, taasoo aanu diiwaangelinaynay hantiilayaasha, islamarkaana aanu diiwaangelinaynay hab casriya. Muddo toddobaada oo ay socotay diiwaangelinta, Sabti ilaa Sabti, waxaa lasoo diiwaangeliyey guryo ku siman 4000 oo guri. Guriga marka la diiwaangelinayo waxaa la diiwaangelinayay cidda leh. Aasaasna diiwaangelinta waxa u ahayd sharciga dhulka iyo lahaanshaha. Maanaan tirinayn guryaha meeshay ku yaallaana, maanaan doonayn. Asalka waxaanu doonaynay guryahan cidda leh, kadibna waxaa kasii farcamayay halka uu ku yaallo, number inaan u bixino, degmada, xaafadda, waxa iminka loo isticmaalo, waxaasoo dhan, si aan u sugno amniga hantida dadka leh. Sidaa aawadeed waxaa ka soo baxay muddada toddobaadka in si wanaagsan loo diiwaangeliyey guryo ku siman 4000 oo guri, isla markaana ay bulshadu si wanaagsan u soo dhaweeyeen. Hal caqabad baa ka soo baxday oo ah dadku inaanay keenin lahaanshaha guriga, taas oo dhaawac weyn ku gaadhsiin karta caddaynta cidda leh guriga ama dhulka, taasoo ah wixii aasaaska u ahaa diiwaangelinta oo ahayd in la sugo cidda leh guriga si looga badbaado khilaaf iyo isku haysi dhul. Warqadan oo ka soo baxday maxkamadaha gobolka Togdheer saddexdeeda heer, degmada, gobolka iyo maxkamadda racfaanka, oo aanu ka soo qaadnay diiwaanka guryaha lagu muransan yahay iyo dhulka lagu muransan yahay amaba dacwadoodu ay ka furan tahay maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waanu ka reebnay diiwaangelinta. Qof kasta oo hantidiisa muran ku jirana diiwaangelin mayno, ama guri kasta iyo dhul kasta oo dacwadi ka furan tahay. Si dhulkaagu uga badbaado dacwad, si hantidaadu uga badbaado muran, si aanu ugu milmin guryaha lagu muransan yahay, ama markaanu diiwaangelin aanaana ugu aqoonsanin guri aan lahaanshihiisu caddayn, muwaadin, waxaanu kugu wacyigelinaynaa ama ku ogeysiinaynaa in ay shardiga koowaad tahay guriga ama dhulka bannaan marka la diiwaangelinayo in uu goobta yaallo ama aad soo saarto sharciga lahaanshaha dhulka. Haddii aanad kala wareejinin, waa inaad keentid mulkiyaddii oo lagu kala wareejiyo. Haddii aanad mulkiyad u samaysanin oo aad iibsatay, waa inaad iminka mulkiyad u samaysato. Haddii aad hore u lahayd ood caddayma haysato, inaad iminka mulkiyadaysato oo aad sharci u samaysato. Haddii laakiin sharciga uu maqan yahay ama guriguun la diiwaangeliyo xogtiisa kale oo laga tago mulkiyaddii guriga ayadoo ay ka maqan tahay ma aanay oolin, taa macnaheedu waxa weeye inaanay caddayn lahaanshaha dhulka ama gurigaas. Annaguna hadhow ma damaanad qaadi karno. Waxaanu iminka nagu sababay inaanu diiwaangelino amaanu ka cararaynaa waxa weeye inaanu sugno lahaanshaha iyo mulkiyadda guriga, si ay cashuurtii iyo gurigaasi inuu guri yahay cidi leedahay ay u caddaato. Inta se taasi maqan tahay, guriga waa lagu muransanyay. Qurba joogga, dadka magaalada ka maqan, dadka notaayooyinka ku haysta, dadka iibsaday aan kala wareejisan, dadka dhexdhexlaya, waxaanu ku wacyigelinaynaa, ogeysiinaynaa ogeysiiskaba dambaysa inay la soo baxaan sharcigoodii, isla markaana ay diiwaangeliyaan guryaha iyo goobaha ganacsina ku diyaariyaan. Haddii aanad taa u diyaar ahayn, waxaad u diyaargarowdaa Lahaansho la'aan iyo muran ama muhmal ama calaamad su'aal inay saarnaan karto hantidaada. Waxaanu diiwaangelinaynaa waa lahaanshaha guriga, laakiin tirada guryaha magaalada iyo halkay ku kala yaalaan walba waanu naqaanay. Aad baa u mahadsantihiin intana taageertay, inta mulkiyadahooda keensatay, inta soo diiwaangelisay, inta la diyaara, inta wacyigelinta qaadatay, inta hantidooda amnigooda sugtay. Waxani waxa weeye waa amnigii hantidaada inay sugnaato iyo damaanad qaadkii. Maanta kadibna waxaa yaraanaya muranka dhulka laysu haysto, maadaama mulkiyadda sharcigeeda iyo cabirkeeda si casriya loo diiwaangelinayo. Muwaadin, intaanu gurigaagu muran gelin ama aanu ku biirin liiska aan la aqoonsan cidda leh, diiwaan geli. Intiina diiwaangelisana waa ku mahadsantihiin. Degmadii koobaadna waa gabagabo, degmooyin kalena si dhaqsaa baan u diiwaangelinayna insha Allahu tacaala. Shaqaalaha nagala shaqaynaya iyo bulshadana soo dhaweysay iyo laamaha dowladdana waanu mahadnaqaynaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,